Haddana wafii xadiisin aakhar yarwiihi Abu Daa'uud, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yataghanna bilqur'aani falaysa mina. Man lam yataghanna bilqur'aani, man lam yataghanna, qofkaan codkiisa wanaajin waayo. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullahi fi Riyaad asaalixiin markuu tacqiibinayo wuxuu leeyahay man lam yataghanna, wuxuu ku fasiraa man lam yuxasin, yani wuxuu leeyahay wamacnaa yataghanna, wamacnaa yataghanna ay yuxasinu sawtahu bilqur'aan. Waana amar rasuulkeena calayhi salatu wasalaam una amray waay in codka la wanaajiyo oo qur'aanka lagu wanaajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fiima yarwiihi alxaakim: xasinu alqur'aana biaswaatikum, qur'aanka qurxiya, waxaad ku qurxisaan aswaadiina, fa ina xusna sawti yasdaadu alqur'aana xusna. Codka oo la wanaajiyo qur'aanka wuxuu u ziyaadinaa qurux ayuu u ziyaadinaa. Marka macnaha nabigeennana waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam saxaabada kuwooda ugu codka macaan, ayagoo kulli xufaad ay yihiin, qaarkood ay xufaad ay yihiin, laakiin nabiga kaana yufadil axsanahum sawtan. Marmar wuxuu wici jiray Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu dhihi jiray: iqra' calaya alqur'aan. Sababtuna maxaa waaya? Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa min axsani saxaabati sawtan bilqur'aani alkariim. Markaasuu leeyahay: aqra'u calayk, adimaan kugu dul aqrina, adaaba lagugu soo dejiyey. Nabigeenna muxuu ku doorbi Abu Muusa muxuu ku dhahay nabigeenna? Abu Muusa wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud. Ilaahay wuxuu ku siiyey cod wanaagsan oo ka mid ah codadkii wanaagsan ee Nebillaahi Daawuud. Marka ikhwaani, taxsiinu sawdka oo macnaha ama tasxiixu tilaawada ma ahan taqliidi maaha. Yani kulley Macalin Xasan iyo waxaa jooga macallimiintii, kulli dadkii mutakhasis kulahaa waa joogaan. Waxaa madmuum ataqliidu madmuum. Annaga kitaabaha fiqiga iyo waxaa noogu qoran marka baabkan ay ka hadlayaan taxsiinka sawdka oo la wanaajiyo iyo taqaniga qur'aanka, ma ahan midkan taqliidiga qof macnaha sida sagaashameeyadii sideetamaadkan samayn jirnoo kale, cajalada la shidaa, waxaa la jeli jiray. Marka macnaha nin ka mid ah quraa'da noo duuneed markaas codkiisa lagu dayan jiray. Marka taasoo kaleeta mid maahan. Waa in codkaada adoo ku aqrinayo wixii sheekh idin soo sheegay oo macallimiinta aad ka soo qaadateen, sidii qur'aanka lagu aqriyo, taasaan isu dardaarmaynaa. Waxaan rabaa marka waalidiinta iyo dhammaan, waxaan rabaa inaan idhahdo machadkan haddii 2 sana soo jiro thimaartan laga arkay, ikhwaani, waxaan rabnaa in machadka iyo mas-uuliyiintiisa iyo machadka la taageero. Marka macnaha xataa in lam takun min ahli lqur'aan, haddaadan adiga ahlu qur'aanka aadan ka mid ahayn, hataa in machadkaasaad taageertid, kuna taageertid talo iyo ra'yi maadi wixii markaa uun. Haddaanan maanta annaga aan walaalahayn garab istaagin oon maanta walaalahayna maanta annaga aan garab istaagin, waajibkaa na saarnaa maanta nagama dhacayo. Marka macnaha waajib aa na wada saaran, fardu kifaayahay naga rideen. Walaalayaal, si aysan u nidi jabin, dadan ogahay magacooda hadda inaan sheegay maro, laakiin waa is yaqaanaan. Dadan ogahay waxa waaye wax wanaagsan waa jecel yihiin, wanaagga waa iska jecel yihiin, dadka ahlu wanaagga way jecel yihiin, laakiin maxaa dhaafaya? Marka macna maxaa dhaafinayo? Waxaa dhaafinayo cudurro badanaa jira. Inna waa sarbeeba, inna waa caddaynaa. Marka macnaha yani inkastoo leegu xanta dadka adiga wax ma qari sidaa leegu xantaa, laakiin maanta xoogaa waa reebanaha. Walaalayaalow, qur'aankan kariimka ah iyo itqaankan qur'aanka kariimka iyo sugna iyo macnaha iyo in la sugo tasxiixi tilaawa, cid gooniya ma laha. Marka macnaha horta kow jamaaco gooniyana ma laha, yani waa dhammaan waa qur'aankeennii kariimkii musxafkeenni waayo. Cid hadda la timid oo laga dhaxlayo ma jiro, dhaxaltooyo laguma heli karo. Marka macnaha ab ka ab wax lagu dhaxli karo maaha, wax shiiq shiiq oo ka dhaxla awraad lees fara maaha. Markaan kuu soo koobo, ma aha wardi iyo qasaa'id akhri lees yidhaahdo maaha. Inama alcilmu bitacallum. Horta guud ahaan nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, luuqluuqyadaha laga soo baxee, Sheekh Xasan intuusan naga caajisin aan ka faa'iidaysana. Marka macnaha yani aan dhiiri gelinno macallin Yalaxow iyo Sheekh Xasan, waajib na saarna ayay naga rideene. Walaalayaalow, aan annaguna garabkooda noqonno, aan taageerno, aan macnaha garab aan u noqonno ayagoo si aysan ku caajizi lahayn. Himma caaliya ugu yaraan hataa hal aan tashjiicinna. Marka macnaha yani idan marka ani warkeyda ugu dambeyn waxaan leeyahay, ikhwaani, maanta sharaf iyo karaamo waxaa idinkugu filan.
Rasuulkeena qowlkiisa xadiiskaana kusoo koobaa, xadiiskaana kusoo koobaa. Marka nabigeena suban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man actaahu Allaahu alqur'aana, qofkuu Ilaahay qur'aan uu siiyo, fadanna ana axadan ucdiya afdala mima ucdiya, haddana u maleeyo qof in la siiyey waxa asaga la siiyey wax ka fadli badan, faqad sagara cadiiman wacadama, faqad sagara cadiiman wacadama sagiiran. Wax weynna waa uu yareeyey, wax weyn oo la siiyey waa yareeyey, wax liito adduunyo ahna oo Ilaahayba uu ku tilmaamay: low kaanat iddunya tacdul cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata maa, oo nebiga ku tilmaamay. Wax liitana waa u weyneeyey, wax weynaayna waa uu liiday. Qur'aanka haddii lagu siiye cidkaa fadli badan ma laha. Yaa ugu fadli badan qur'aan? Yaa ugu fadli badan adduunka? Xaamil alqur'aan yaa ugu fadli badan. Uma yacmalu bihi. Haddana koo isaga tiga lama rabo, sida culamada ay ka diiranaya lama rabo. Yani xaafidulqur'aan, xaamilulqur'aan ku camal falaa u fadli badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xufaad alqur'aan Allah naga dhigo, kuwii ku camal fala Allah naga dhigo. Kelmad intaasaan kusoo kooba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.